Taliska ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa maanta gacanta kusoo dhigay khamri tiro badan oo si sharci darraa loo soo gelinayay magaalada Burco, waxaana eedeysanayaashii ku howlanaa soo gelinta khamrigaasi ay maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ku xukuntay xabsiyo isugu jira 6 sano, 3 sano iyo weliba ganaax lacageed. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Cali Kheyre, ayaa warbaahinta uga warramay xukunkan iyo qaabka u dhacay.
Maanta maxkamadda gobolka Togdheer waxa ay xukun ku riday saddex dembiilayaal oo ku eedaysnaa khamrigan aad arkaysaan oo ka kooban 492 litir, kaas oo boolisku soo qabtay muddo dacwaddu socotay ka hor oo ilaa iyo bil buu socday dacwaddani. Waxa aanu ku guulaysanay inaanu maxkamadda ka hor caddayno xeerlaantii iyo boolisku dembiga dhacay iyo cidda gashay. Maxkamadduna waxay ku riday xukun sharci ah, isla markaana fulinta sharcigu waxa ay muhiim u tahay in ay dadku nabad ku wada noolaadaan, in waxyaabaha xaaraanta laga durko. 6 sanaa lagu xukumay iyo 6 milyan. Qaar oo waxa iyagu hore loogu xukumay dembigan horaa loogu helay oo way ka ciqaab badnaayeen kuwa markii koobaad lagu qabtay. Laba eedays, laba xukunsanaa waxaa lagu xukumay mid 3 sano iyo 6 milyan. Run ahaantii waa xukun u qalma in ummadda lagaga fogeeyo waxyaabaha khatar.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Cabdi Muuse, isaguna ka hadlayay khamrigani ay boolisku gacanta kusoo dhigeen, ayaa wuxuu sheegay inay qaar kalena ku howlan yihiin soo qabashadooda, isagoona bulshada gobolka Togdheer usoo jeediyey inay kala shaqeeyaan booliska sidii ay usoo qaban lahaayeen khamri wadayaashaasi.
Waad arkaysaan baan u malaynayaa meeshan waxa yaalla ee khamrii lasoo qabtay, iyadoo ciidanka saldhigga Faarax Oomaar, weliba taliyaha saldhigga ugu horreeya oo aad uga howlgalay, aan u mahad celinayo. Cid kasta oo xukunkaasi uu ku soo baxay ama waxaa waddana, ciidanka biliisku ay tallaabo ka qaadi doonaan sharciga waafaqsan. Marnaba u dulqaadan mayno wixii waxaan oo kale ee soo gelinaya magaalada ee dadka matalin inay ku ay doonayaan inay ummaddeenna ay ku aafeeyaan, maadaama xilli abaareed lagu jiro oo dadweynihiiba xaaladda kale lagu jiraan ognahay in khamri iyo wax lamida la soo geliyo. U dulqaadan mayno, tallaabo sharcigana waanu ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, intanuun maaha khamrigu ay ciidanka biliisku soo qabteen, khamri badan oo ay xalay soo qabteen baa jira oo iyadana xukunkeegu socdo. Saxaafadan aan u soo bandhigi doono. Waxaanaan u sheegaynaa cid kastoo khamrigaa wadata iyo cid kastoo ku raad joogda inay hawshaa wax ka hayso inaanu tallaabo sharci ka qaadi doono. Khamriga ma ogolin, wixii ummaddaa fasahaadinaya hawshaas kala soo gelinaya ma ogolin. Ciidanka biliisku waxay habeen iyo maalin heegan u yihiin inay wixii hawlahaasoo kale wada ay sharciga waafajiyaan. Aadna waanu uga shaqayn doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa khamrigaasi lagu gubay maxkamadda horteeda, iyadoona uu khamrigani noqonayo kii ugu badnaa ay boolisku gacanta kusoo dhigaan tan iyo sanadkii dhammaaday ee 2016-ka. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.